Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada Maxaa Cusub Media Pro. War degdeg oo hadda naga soo gaaray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaan idiin soo gudbinaynaa. Maanta waxaa la magacaabay madaxweyne cusub hogaamin doono dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaciisa oo la yiraahdo Mustafa Cumar. Mustafa Cumar waa nin 45 jir ah, kuna sii jira siyaasadda dowlad deegaanka Itoobiya muddo dheer. Wuxuuna lasoo shaqeeyey United Nations, Geeska Afrika, meelo kala duwan, ka mid tahay magaalada Muqdisho, Zimbabwe, United Arab Emirates, Kenya iyo meelo kale. Maxamed Mustafa Cumar runtii waxaa la dhihi karaa waa nin si fiican la socdo xaaladda taagan, human right-ka iyo dhibaatooyinka maaragtay deegaanku soo marina nin si fiican la socda waaye. Xilligii October, bisha October 29, sanadku markuu yahay 2016, madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar isku dayay inuu ka hor istaago shaqadiisa iyo ama maaragtay xil siiyo oo su maaragtay arrimaha gudaha ka socda dibadda u bixin ama asaga gudbinin. Taasi wuu ka diiday Mustafa, wuu ka diiday. Markuu ka diidana, Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu sameeyey reerkiisa ayuu Liyu Police u diray. Mustafa Cumar aabihiisa 70 jir ah iyo walaalkiisa ayaa lasoo qabtay oo Liyu Police qaadeen oo lagu magacaabo Faysal Cumar. Kadibna aabihiis oo 70 jir oo taagan ayaa Faysal la toogtay oo hortiisa lagu dilay. Faysal waa Mustafa Cumar walaalkiis ka yar weeyaan. Marka waxaad moodaa Mustafa Cumar waa nin boogta ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku taallo oo maaragtay dareemi karo oo lana jaan qaadi karo isbedelka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, guud ahaanba dalka Itoobiya. Waxa faahfaahin oo dheeraada insha Allah annaga idiin soo gudbin doono. Tani kolley magacaabis oo ku meel gaar ah inay tahay ayay ugu badan tahay ilaa ay doorasho ka dhaceyso 2020-ka. Asaga ayaa xilka heen doono. Ra'yigiina ku aadan madaxweynaha cusub oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kama noo dhaafa, insha Allah halkaas ayaan kala socon doonaa. Waxa kaloo soo kordho deegaanka ama guud ahaanba Geeska Afrikana si joogta ayaan idinla socodsiin doonaa insha Allah. Haddaba seed u aragtaa madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maanta loo magacaabay inuu xilka la wareego, Mustafa Cumar? Aragtidaada iyo ra'yigaaga kasoo dhiibo. Mustafa Cumar ma noqon doonaa madaxweyne ka duwan Cabdi Maxamuud Cumar? Ma noqon doonaa madaxweyne isku keeni doono Soomaalida ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, qabiilada kala duwan ha ahaato ama siyaasiyiin kala duwan? Ma noqon doonaa madaxweyne isku keeni doono oo maaragtay ummaddaas mideyn doono? Ma noqon doonaa? Ma noqon doonaa madaxweyne colaada ka dhexeyso Soomaalida iyo Oromada nin wax ka qabto? Ma noqon doonaa? Ma noqon doonaa ninka soo afjaro dhibaatooyinka soo jireenka ah oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ha ahaato xabsi, dadka xabsi lagu gurayo ha ahaato, dilal kala duwan ha ahaato, torture ama dadka maaragtay la jir dilaayo ha ahaato? Ma noqon doona madaxweyne wax ka bedeli doono? Ma noqon doona madaxweyne xiriir wanaagsan ka dhex sameyn karo Soomaalida iyo dowlad deegaanka Soomaaliya aan iraahdo iyo dowlad deegaanka? Jawaabta oo adinka ladinka sugayaa. Qof kasta ra'yigiisa waa la tixgelinayaa.
Insha Allahu tacaala, comment hoos ku dhaaf, say kula tahay, seed u aragtaa? Aad iyo aad baad.